Waxaan u sheegi lahay hadduu idaawaayo inuu ila soo xiriiro oo isoo salaamo oo uu nool yahay oo aan ku qanco markaas meel kasta uu joogo inuu ila soo xiriiro ku farxi lahaa.
Hooyo waxaa ka maqan laba wiil, mid ayadoo og in markii ugu dambeysay dagaal uu galay oo dagaal lagu waayey ayuu qalbigeeda ka samri la'yahay. Waxaase kasii daran wiilkeedii labaad ee shaqaysanayay ee Garowe ku sugnaa in qolooyin ay isqabteen, dagaal uu galay, kadibna loogu talagalay in la tabaabusheeyo oo lasoo diro, balse mar qura la waayey wiilkii. Laislahaa banaanku wax ka doontay, dibna loo waayey. Ma la dilay, ma la xiray, see wax u dhaceen cid taqaan male. Waxaanse kaa codsanayaa haddii muuqaalkan uu soo gaaro u sheergaray, meelo badan u gaarsiiyey. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa taa lajiraha la joogaha caawiyaha barbaariyaha kan keliya dadka muuqaalada u sheergaray meelo badan u gaarsiiyo. Waa nagu xirantee, mahadsanid saaxiib, muuqaalkaana si sheergaray meelo badan gaarsiiyo. Hooyo, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waxaa la yidhi Faadumo Cabdi Aadan Maxamuud aa la yidhi.
Hooyo Faadimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqata, hooyo?
Hooyo, waxaa idinka soo booqday inkastay Muqdisho tahay, Shabeellaha Sheekh Ibraahim aan degana.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim aad degan tahay. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo maanta aada u timid istuudiyaha baafinta Ilintir?
Waxaan umid Maxamuud Cabdisalaan Maxamed Xasan.
Muxuu ku yahay?
Anaa dhalay.
Wiilkaaga mi ah?
Wiilkayga waaye.
Haye.
Wiilasha uu igu weyn yahay, afar wiilaa joogta, laba waa la waayey, labana waa ii joogta.
Laba wiilaa kaa maqan, magacyadooda noo kala sheeg.
Mid waxaa leeyahay Maxamuud Cabdisalaan Maxamed.
Haye.
Mid waxaa leeyahay Shaafici Cabdisalaan Maxamuud.
Labadaada wiil goormee la waayay marka?
Waxaa la waayey waagii maxaa keenta.
Haye.
Cabdullaahi Yuusuf maalin qolana nina waxaa lagu waayey dagaalkii ardada Iidaale. Meeshaasuu ku maqan yahay, geerina noo lama arag. Nina waxaa lagu waayey Garoowe. Shaqo u aaday waagi sidii ma hadba lagu qabqabayo, sidaasoo kale hariida lahaay, sida waa arag qaacido loolahayo. Wuxuu yiri Garowaanba iska aadaa. Waa aaday wiilkii, meeshii ayaanu ka shaqshaqaystay, dagaalaa ku qabsaday qolaa garaashuu ka shaqeeya, farayaam ahaay, baabuurta wana suubi jiray. Niman oo adigu ciyaalada oo laleeyahay ciyaal faacalida camal iska ah mihii dagaal ku qabsadaa dileen. Meeshii gabar aan dhalaa lagu qabay, walaad oo ku qabay sheeqaala, waa loo soo sheegay. Mihii ugu timid gurigeyday geyday, waa ku daaweyday. Inkii tooreeyaa si xun uga dhacay, madaxaan dhagaxa looga dhiftay, dhagaxaasoo la weeraray, waa dileen gabadhii. Bacdeen waa daadaaweyday wiilkii, niman takhaatiiray ku xirto farmashiyaal jooga, waa raystay. Waxay tiri hooy, wiilku waa soo diraa, meesha waxaa ciyaal gaangas leeraha jooga, inay dilaanaan ka cabsaa. Waana markii laisdirirayay. Hayaha ee lacagan u diray $50, baabuurka ku soo raacaan iri. Wiilkii maantii dharow soo gatay iyo kobo, beledkuu aada, waa raystay. Cawadii dharkii soo hoystay, subaxiyow baxay tiri, banaankuu aaday. Sagaaro markaas cabi jiray, tiri sagaar u doonta umaleeyay. Quraacaan sameeye, sooma noqon. Qadaan kariyo, sooma noqon. Cashan kariyo, sooma noqon. Sidii aa lagu waayay.
Meeqa sanaa kasoo wareegtay markaas?
Waxaa kasoo wareegtay maandhow maba xusi karo. Gabadhaasa kolleyba iga roona curadeydii la socota. Waa oon dagaa markii adiga Cabdullaahi Yuusuf intuu iscasili.
Waayahay.
Oo ka baxay, waa la waayay ninkaas, saasuu ku maqay.
Wiilkaaga oo Garowe ku maqan ay sheegayso, meeqa sano jir waa hadda da'diisa markaa qiyaasto?
Kolleyba adigu oon 45 aan ku qiyaasa, 45 sano.
Soomaali ay ka ahaayeen qabiilkooda?
Habargidir.
Waayahay.
Habargidir waxay ka ahayn Cayr.
Waayahay.
Cayr waxaa ka ahayn Yabadhaalo Cayr. Laftiyada haddana haddii lasoo gaabiyo Hiraaba yaa la yiraa, qolo qolo waa la sheegay.
Waayahay.
Haddii wiilashaada mid kamida uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay hadduu idaawaayo inuu ila soo xiriiro oo isoo salaamo oo uu nool yahay oo aan ku qanco markaas meel kasta uu joogo inuu ila soo xiriiro, ku farxi lahaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay dadka Soomaaliyeed wax alla wixii arka inay ila soo xiriiriyaan oo iisoo hambalyeeyaan, ugu soo xiriirsho, iisoo gudbiyaan.
Dhib ma lahan, waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo oo lagula raadiyo wiilashaadii. Aabahood ma nool yahay?
Waa noolyahay. Aabbahood isla joognaa.
Waa yahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shida lagugu qoro? Lambarka noo sheeg.
Gabadhaasaa hayda.
Furaha 5 waaye. 84 95 49. Lambarkaas ayaan shada kugu qoraynaa, isagaa hooy lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa xiriirinaa. Waxaan jeclaan lahay in wiilkaaga xog laga helo wiilashaada midkood.
Insha Allah. Wiilkayga waxaan qiyaasaa lugta midiga calaamadiisa, waa nin dheer oo qurxan oo san dheer, ilkahaasaa yaryar, dabar yar oo leeyahay aan ku ogay oo jirdaha ah. Ee lugtaas midigana baabuur gariga uga dhacay, xoogaa waa wareejiyaa, waana xubxubsanto oon markii lugta kale waa ka laciifsanaya.
Waayahay, waxaan kaa codsanaynaa mararka qaar dadaa kusoo wacaya been ku sheegaayo, wiilkaaga meel hebeluu joogaa, waa xiran yahay, meel hebel oo xanuunsan yahay, lacag keen, waa leesiraa.
Waa sida.
Yaa lagu sirin oo lacag lagaa qaadanin.
Waa sida.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay.
Insha Allah, aan dhoqasaamaha qadarani. Wax badanaa la yiri wiilkaas u tag.
Insha Allah.
Raadi wiilkaas u tag, wax badanaa la yiri, laakiin waqtiga maalin iska yahay.
Haye, dhib male, insha Allah.
Waa mahadsantihiin, waa idin duceeyaa. Ilaahay cadow waa badan yahay, ha idinka xijaabo, idin nabad yeelo, anigana Allah baayada iyo soo ifiyo.
Aamin, insha Allah.
Ahay, midkan kale hadda kadib haddaan fiirinana ninkaas dagaaladaas ku macnaha waxaa loo badaa ninkaas asagana waa cad yahay wejigiisa, kan waa nin dhuudhuuban, kaas xoog wejigiisa ballaaraay. Shaaficiyaa la dhahaa, waa tabliiqu iska ahaa jira waagii hore. Hadda wax calaama oo saasana ma ku ogayba, mar yar wejigaas nabar yar isna kulahaay.
Dhib ma laha insha Allah.
Marka Ilaahay ha idin soo gudbiyo, Allah idin gargaaro.
Amiin.
Anigana Allah ii soo ifiyo.
Amiin.
Waa mahadsantihiin.
Haye ma.
Haye macaan.
Mudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, hadafka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino.